Kulan magaalada Hargeysa kula qaatay wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Kulankan ayaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ay kaga wada hadleen qorshayaasha uu Mooge ku doonayo inuu wax kaga bedelo caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale sidii ay Midowga Yurub gacan uga siin lahaayeen Maayir Cabdikariin Axmed Mooge horumarinta magaalada Hargeysa. Maayirka cusub ee magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa intii uu ku guda jiray ololihiisii doorashada wuxuu shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa u ballan qaaday in uu soo saari doono magaalada Hargeysa oo cagaaran islamarkaasina nadiifa. Maayir Cabdikariin Mooge ayaana shaqadiisii ugu horreysay ololaha nadaafadda ka bilaabay toddobaadkii hore maalinimadkii Khamiista dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa olole isxilqaana oo dhallinyaradu si iskaa wax u qabsa ay ku nadiifinayaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale islamarkaasina ay dhallinyaradu ku soo celinayaan bilicdii iyo quruxdii ay lahaayeen biriijyada magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay ku rinjiyeynayaan si ay kaalin uga qaataan sidii ay u hirgeli lahayd ballanqaadkii uu sameeyey maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge, kaasi oo ahaa inuu soo saari doono magaalada Hargeysa oo cagaaran islamarkaasina nadiifa. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa.